Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena, saaxiibayaal, aynu ku eegi doonno haddii Alla uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, oo markan wajahaya caqabad ballaaran, iyo Ukraine oo u aqoonsatay haliyey weyn oo Ukraine u garaabay. Madaxweynaha Ukraine oo si la yaab leh uga hadlay, war la yaab lehna ku dhawaaqay. Dadka reer Ukraine muxuu kaga dhigan yahay hogaamiyaha Britain ee xilka kasii degaya? Warbixinadaas ayaanu, saaxiibayaal, eegi doonaa oo barnaamijkeena ku falaaqeyn doonaa. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya ee wadanka Britain, uu yahay saaxiib weyn oo Ukraine ay leedahay, islamarkaana aan lumin kadib markii uu iscasilay. Waxa ay leeyihiin reer Ukraine waa in aanu marnaba luminin Boris Johnson, waa in haddii xilka uu ka tegay uu noqdaa saaxiibkii shalay u gurmaday ee abaalka loo galay. Isagoo la hadlayay Tolka TV oo laga leeyahay Ukraine, waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa in ra-iisul wasaaraha UK uu ku ekaado meel siyaasadda ka mid ah oo uu qof noqdo, taas oo ka dhigan in mar kale uu garab siinayo. Master Johnson ayaa Master Zelensky guddoonsiiyey abaalmarinta hogaaminta Sir Winston Churchill Talaadadii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa inuu xafiiska ka tago 6da Sebtembar, waxaana taasi ay suuragal ka dhigaysaa in meesha ay ka baxdo taageeradii ballaarneed ee ay helayeen wadamada ama wadanka Ukraine la yiraahdo. Tani waxay daba socotaa ku dhawaaqida maalin hore ee dhaxal sugaha ha ahaado xogeyaha arrimaha dibadda Liz Truss ama ra-iisul wasaarihii hore ee Rishi Sunak, kadib markii xubnaha xisbiga ee Conservative-ka ay codeeyeen ama ay u codeeyeen in hogaamiye cusub xilka uu la wareego. UK waxay ka mid tahay wadamada hormuudka u ah deeqbixiyaasha militariga iyo gargaarka bini'aadanimo ee Ukraine, waxaana ay cunaqabateyn kusoo rogeen bartilmaameedyada Ruushka, iyagoo xitaa u weecanaya dhanka Ukraine oo aan taageero gambad lahayn siinaya. Master Johnson ayaa dhowr jeer booqday Ukraine tan iyo markii Vladimir Putin uu bilaabay duulaankiisa 24-kii Febraayo, taasoo ka dhigan in duulaanka Washington ama duulaanka ay lagu qaaday Ukraine ay Washington iyo London ay diyaar u yihiin inay ka garaabaan. Abaalmarinta hogaaminta Sir Winston Churchill oo uu ra-iisul wasaaruhu ku siiyey Master Zelensky xafladda Downing Street iyada oo la marayo isku xirka muuqaal waxay aqoonsan tahay hogaanka aan caadiga ahayn ee shakhsiyaadka ay abaalmarintan siiyaan. Qiyaastii hore waxaan ka mid ahaa Amiirka Wales, ra-iisul wasaaraha UK Sir Jason Major iyo sidoo kale Barnes Thatcher oo xogeyaha arrimaha xogeyaasha Mareykanka Madeleine Albright iyo James Baker. Isagoo la hadlayay xaaskiisa marada koowaad ee dalka Olena Zelenska ayuu waxa u waramay Tolka TV, waxaana uu sheegay in ay xaq uma lihi in aanu ka ciyaaro siyaasadda gudaha UK, waxaana aan dhihi karo waa Master Johnson waa saaxiib weyn oo Ukraine ay leedahay. Waxaan rabaa inaan noqdo meel, waa inuu noqdo meel siyaasadda ka mid ah oo uu noqdo qof muhiim u ah Ukraine. Ma rabo in uu meesha ka baxo, laakiin go-aanku waxay ku jirtaa gacanta dadka Ingiriiska. Laakiin waxaan hubaa in boos kasta uu qaadan doono uu mar walba la joogi doono Ukraine. Tani waa mid qalbiyada ka timid, ayuu mar kale yiri. Mar wax laga weydiiyey waxa uu ka dhihi lahaa Mister Truss iyo sidoo kale Master Sunak, waxa uu ka jawaabay in uu ka faraxsanaan doono in uu la shaqeeyo ra-iisul wasaare ahaan sidii aanu la yeeli jiray ama sidii aanu la yeelan jiray Boris Johnson oo kale. Waxaan ogahay in labadaasi musharax ay yihiin kuwo ixtiraam badan, waxayna taageero ka haystaan dadka iyo bulshada UK, ayuu yiri Master Zelensky. Waan ogahay taageeradan, waan ognahay awoodda wanaagsan ee hogaamiyaashan ay leeyihiin. Master Johnson ayaa ku dhawaaqay in uu iska casilayo xilka ra-iisul wasaaraha 7-dii Luulyo, wax yar uun 3 sano kadib markii uu si weyn ugu guuleystay doorashadii guud ee 2019-kii dhacday. Bilo dhaleeceyn ah oo uu loo jeedinayay xisbiyada Downing Street-ka inta lagu guda jiray xirmada ee cawaaqibta cuduradii faafay iyo dagaalada Ukraine, khilaafyo ayaa dhaliyay baaqyo caalami ah oo ku baahay dunida inteeda kale, taas oo xildhibaanada mucaaradku iyo kuwa muxaafidkuba ay aamineen in loo baahan yahay in isbeddel uu ka dhaco Britain. Dhanka kale, dagaalka Ukraine, UK waxay cunaqabateyn kusoo rogtay hogaamiyaasha gobolka ka go'a Ukraine ee Crimea. Dowladda UK ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay hogaamiyaasha gobolada ka go'ay dalka Ukraine ee Ruushka uu kusoo rogay inuu isagu leeyahay.
Laba hogaamiye oo ka kala tirsan waxa loogu yeero Jamhuuriyadda Donetsk iyo Luhansk ayaa hantidooda la xayiray, mana jiro dhaqdhaqaaq ay Britain dhexdooda ka sameyn karaan. Gooni-goosadka gobolada bari oo ay ka mid yihiin labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk ee la isku yiraahdo Donbas ayaa sameystay dowlad goboleed aan la aqoonsaneyn oo taageero ka helay Ruushka sanadkii 2014-kii kadib markii ay la wareegeen halka la yiraahdo Crimea. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain Liz Truss ayaa u sheegay in UK ay diyaar u tahay mar walba inay sii wadi doonto cunaqabateynta ay kusoo rogi doonto kuwa xalaaleynaya duulaanka Ruushka. Talaadadii, dowladdu waxa ay ka mamnuucday waxa loogu yeero Jamhuuriyadda Dadka ee Donetsk ra-iisul wasaaraha waddankaasi Vitaly Tkachenko. Waxa uu loogu yeeray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Jamhuuriyadda Dadka Luhansk iyo Vladislav oo isna ee waddanka UK ay cunaqabateyn kusoo rogeen. Xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa sheegay in labadan qof ay taageersan yihiin qorshihii Putin uu ku doonayay in si sharci darro ah ugu daro dalka Ukraine waddankiisa, waxaana loo diray gobolka si ay u dhaqangeliyaan siyaasadda Ruushka, halkaas oo ay u adeegsadeen afti been abuur ah, si been abuurana ay u sharciyeynayaan in Ruushka dhulkan uu isagu leeyahay. 29 ka mid ah guddoomiyaasha gobolka oo ka kala yimi guud ahaan Ruushka ayaa sidoo kale la cunaqabateeyey. UK waxay sheegtay in guddoomiyaashan ee uu Kremlinku ku amray in ay dhaqaalaha ku wareejiyaan waxa loogu yeero Donetsk iyo Luhansk People Republic si ay u fududeeyaan qabashadooda iyo in guud ahaan ay maamulaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss ayaa yidhi: "Kama aamusi doono oo ma daawan doono jilayaasha dowladda ee Kremlinka ee ay soo magacaabeen oo caburinaya dadka reer Ukraine ama xitaa xorriyadda ka qaadaya dadkan iyo dadka waa dadka iyagoon awoodin ama xitaa aan rabin Ruushka. Waan sii wadi doonaa in aanu cunaqabateyn adag kusoo rogno kuwa isku dayaya in ay sharciyeeyaan duulaanka sharci darrada ah ee Putin ilaa Ukraine ay ka adkaato," ayuu yidhi mar kale. Laba wiil oo uu adeer u yahay Olachana oo ah waa Ruushka ninka ugu waaweyn ama dadka ugu sarsareeya Ruushka ayaa sidoo kale hadda la xayiray hantidooda. Master Usmanov ayaa bishii Maarso lagu ganaaxay xiriir uu la lahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana sidoo kale Oligarch waa mid ka mid ah ragga ugu taajirsan Ruushka, isaga oo balaayiin dollar ku sameeya danihiisa macdanta iyo isgaarsiinta. Wiilasha uu adeerka u ahaa Sanjar Ismailov iyo wiilka Sarfer oo horey agaasimihii ugu ahaa Everton FC ama naadiga Everton la yiraahdo ayaa la rumaysan yahay in ay guryo ku leeyihiin aagga London iyo sidoo kale aagag badan oo ka mid ah waddanka Britain. Halkaas oo dhanna waxaa lagu baaqayaa in xayiraadooda la laba jibaaro oo aysan xitaa qaadin tallaabooyin dheeraad ah. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in xaaladda Ukraine ay wajihi doonto xaalad kale haddii Britain ay ku adkeysato go-aankeeda xayiraadaha. Wasiirka cadaaladda ee Ruushka ayaa iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda ayaa sidoo kale la saaray cunaqabateyn. UK waxa ay si toos ah u sheegtay in labada nin ay caburiyeen dadka Ruushka iyagoo beegsanaya kuwa ku hadlaya dagaalka ama ka hadlaya dagaalka ee eedeynaya Ruushka. Muuqaalo ee laga soo duubay xubno ka mid ah dadka reer Ukraine ayaa muujinaya in ciidamada Ruushka iyo saraakiishuba ay qasbayaan dadka reer Ukraine, iyaga oo xitaa sameynaya afti been abuur ah oo xoog ah, halka dadka qaar laga keenayo gudaha waddanka Ruushka. Dhowaan ayuu soo bandhigay muuqaal uu ku wareystay nin British ah ciidamada Ruushka ay ku qabteen gudaha Ukraine, kaas oo laga saaray YouTube-ka kadib markii lagu eedeeyay in uu jebiyey heshiiskii Geneva. Cunaqabateynta ayaa ah tii ugu dambeysay ee mowjado ku dhuftay in ka badan 1,100 qof iyo ganacsiyo xiriir la leh madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, taas oo ay tallaabooyinkaasi ay qaadeen wadamada reer galbeedka. Waxay ku adkeysanayaan in ay cuuryaamiyaan cid walba oo saaxiib la ah Putin, inay ka hortagaan tallaabo walba oo lagu taageerayo Putin, iyo in ay dhuunta uga istaagaan cid walba oo wax ka sugta madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.